Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laba qof ayaa ku geeriyooday halka ay ku dhaawacmeen sagaal qof shil gaadhi oo ka dhacay deegaanka Kalasharka ee gobolka Saaxiil. Lix ka mida dadkii ku dhaawacmay shilkaasi ayaa waxaa loo qaaday cisbitalka weyn ee magaalada Burco, halka saddex laba meyd yihiinna loo soo qaaday cisbitaalka degmada Sheikh. Shilkan gaadhi ayaa waxaa ka warbixiyey isduuha wasaaradda caafimaadka degmada Sheekh Ibraahim Aw Axmed iyo agaasimaha cisbitalka Sheekh Cumar Cabdilaahi iyo taliyaha ciidanka booliska degmada Sheekh Barre Xuseen, waxaana hadalladoodii ka mid ah sida tan.
Maanta markii ay ahayd abbaara 11-kii duhurnimo, waxaa ku dhacay gaadhi degmada Sheekh agagaarka Karagsharka, meel aan waxba ka durugsanayn. Gaadhigaas oo ahaa gaadhi ay leedahay shirkadda socdaalka ee Safarsame oo ka yimid magaalada Hargeysa una socday Burco. Inaa lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa ku qurbaxay laba qof, inan yar iyo qof dumara oo hooye ah. Waxaana dhaawacoodu ahaa lix qof oo aanaan gaadhin oo loo qaaday Burco. Annaguna waxaanu soo qaadnay saddex dhallinyara oo uu ku jiro dareewalkii iyo labadii meydka ahaa ee wiilka iyo hooyada. Dhaawaci aanu soo qaadnayna anaga emergency-ga gargaarka degdegabaa loogu samaynaya waxaa tasiilaad ahaa oo dhan. Xaaladooda caafimaadna dareewalka oo xoogaa yaraa shoogsan mooye, inta kale waa laban.
Saaka waxaa ka dhacay, maxay tulay, maanta 11-kii shil gaadhi Kalaashirka dushiisa oo ka hooseysa magaalada tuulada Gololey. Gaadhigaas oo ahaa gaadhi yar oo baabuurta mini baska ah, noociisuna ahaa, maxay tulay, qolyaan la maxay Safarsame. Saddex qof oo dhaawaca oo mid yahay darawalkii iyo, maxay tulay, laba qof oo, maxay tulay, meyda ayaan soo qaadnay. Waxaa markaa ku dhintay halkaas ilaa hadda waa laba qof. Allah raxmaan raxiim baan leenahay. Waa
Ka maanta ka dhacay abbaara 11-kii meelaha wuxuu ka dhacay degmada Sheekh, Galooley iyo Kalasharka dhexdooda. Waxaana ku dhintay laba qof, inan yar iyo hooyo. Sideed dhaawac ah, sagaal dhaawac ah, lix waxaa loo qaaday Burco. Halkanna waxaan u soo qaadnay shan, labadii meydkahaa iyo saddex dhaawac ah. Marka waanu ka howlgallay dhakhaatiirta degmada, digtoorka, intaba halkan ayaa lagu dabiibayaa.
Baabuurka shilka gale ayaa waxaa lahaa shirkadda basaska ee Safarsame. Xamse Axmed Ciid, Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.